Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Warbaahin reer galbeed ah oo kashiftay ilo dhaqaale oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab malaayiin doolar ay ka helaan. Warbixin iyo xogo arrintaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Wasiirka amniga oo ka horyimid Axmed Madoobe lana saftay shacabka Gedo iyo diyaarad laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo duqeyn ka fulisay dalka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho inta aan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Daawad, waxaan kaa codsanayaa ugu horeyn inaad nagu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad hore inoola joogtana waan kuu mahad celinayaa. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu reeb, iyana waa inoo muhiimi. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa si isku mid ah malaayiin doolar ugu macaasha ka ganacsiga dhuxusha, sida ay muujinayso baaritaan ay sameysay warbaahin reer galbeed ah. Labada dhinac oo furimaha dagaalka isaga soo kala horjeeda ayaa sida ku cad warbixinta waxaa meelaha sida furan uu ganacsigooda u kala socdo waxaa ka mid ah gudaha magaalo madaxda Muqdisho. Marka laga yimaado mowqifka rasmiga ah ee dowladdu ay ka taagan tahay kooxda Al-Shabaab, ganacsigani waxa uu ku shaqeeyaa marinada ganacsiga gudaha iyo dibadda, iyo sidoo kale waxaa wehelisa baadda habaysan ee laga qaado shakhsiyaadka nugul ee la halgamaya sidii ay u noolaan lahaayeen, ayaa lagu yiri warbixintan. Natiijada baaritaanka ayaa isugu jira wareysi lala yeeshay qaar ka mid ah dadka ka ganacsada dhuxusha iyo sawirro lagu qaaday satarleedka kadib ay xaqiijiyeen khubaro iyo goobjoogayaal maxalli ah. Qormadani ayaa intaasi ku dartay dhibanayaasha uu saameeyey nidaamkani waxay si geesinimo leh soo bandhigeen waayo aragnimadooda, iyaga oo muujinaya halis adag ee ay la kulmaan, inkastoo ay jiraan khataro badan oo la taaban karo. Qaar ka mid ah sawirada satarleedka ayaa caddeynaya xaalad khatar badan oo ah in qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay carradeeda isku beddeshay madow kadib markii si xad dhaaf ah loogu gubay dhuxusha. Cabdalle Axmed Muumin oo ka mid ah suxufiyiinta baaray kiiskani ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in adduun lacageed dhan 15 milyan ay sanadkii kasoo xarooto ganacsiga sharci darrada ah. Dhuxusha ayaa ah isha koowaad ee tamarta gudaha Soomaaliya, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku qiyaastay in 98% qoysaska ku nool deegaanada iyo magaalooyinka Soomaalida ay u adeegsadaan karinta iyo kuleylinta. Si kastaba ha ahaatee, soo saarista iyo ka ganacsiga dhuxusha loo dhoofiyo ayaa mamnuuc ka ah gudaha Soomaaliya tan iyo sanadkii 2012-kii. Hase ahaatee, go'aankani ayaa marba si dhab ah u dhaqangelin sababo aan la sharxin awgeed. Dhinaca kalena, wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa ka hor yimid maamulka cusub ee uu Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland u magacaabo gobolka Gedo, taasoo xiisada ka dhalatay ay ka taagan tahay deegaano ka mid ah gobolkaasi. Wasiir Doodishe ayaa xilka kaliya ee arrinta Gedo ku sheegay in uu xafiiska baneynayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo iska diiday in uu tago Gedo oo shacabka gobolkaasi uu kala soo hadlo sidii ay ula shaqeyn lahaayeen Jubbaland. Isagoo iska diiday in uu tago Gedo oo shacabka gobolkaasi uu kala soo hadlo sidii ay ula shaqeyn lahaayeen Jubbaland. Gobolka Gedo waa lagu diriiray, waxaa loogu dirirayaa waa doorashada sababteeda. Sidii 2019-kii uu banaanka u taagnaa ayuu banaankana u taagnaanayaa ilaa doorashada inta ay dhacdo Axmed Madoobe uu meesha ka tago. Laakiin intaan dadka u tago oran maayo maxaad rabtaan, waanba ogahay waxa ay rabaan, waxa ay rabaan ayaa aniguna rabaa, ayuu yiri wasiir Doodishe. Arrintani ayaa sii adkeynaysa xalinta xiisadda gobolkaasi, maadaama xubnaha xukuumadda ay dhammaantood Ay la safteen gadoodka reer Gedo, waxaana la ogeyn halka ay salka dhigan doonto xiisada gobolkaasi oo laga cabsi qabo in ay gacan ka hadal ay isku rogto. Dhinaca kalena, diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo ah diyaarado hore dalka loogu arag ayaa duqeymo ka fuliyey deegaanka Sabansabley oo u dhexeeya deegaanka Cali Axmed iyo deegaanka Budbud. Deegaanada duqeyntan ay ka fuliyeen diyaaradahani laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa ku yaala xadka kala qaybiya Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Diyaaradaha duqeymaha fuliyey oo ah kuwo aan weli lagu arag Soomaaliya ayaa maanta ilaa iyo xalay dul heehaabayay Budbud, Galcad iyo Cali Axmed, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ay cabsi xooggan ay dareemeen. Tallaabadani ayaa u muuqata in diyaaradihii Mareykanka iyo Turkiga oo duqeymaha dhinaca hawada ah ka fulinaya Soomaaliya in ay bedeleen diyaaradahan dagaalka, in ay bedeleen amaba ku bedeleen diyaaradahan dagaalka ee Imaaraadka Carabta, taasi oo weji cusub u yeeshay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminaysay. Madaxweynaha oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan iyo mas'uuliyiinta madaxtooyada iyo wakiilka Qaramada Midoobay la yeeshay wadahadallo daaran xaaladda guud ee dalka. Kulankani ayaa lagaga hadlay arrimaha amniga iyo bilowga wejiga labaad ee howlgalka dhanka Al-Shabaab, xasilinta deegaanada la xoreeyay iyo gaarsiinta gargaarka dadka ku tabaaleysan musiibooyinka dabiiciga ah iyo isbeddelka cimilada adduunka. Sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay kulankani. Waxaa kale oo looga hadlay heshiiska madasha wadatashiga qaranka ee dalka loogu jiheynayo doorashooyinka dadweynaha sanadkan soo socda, taageerada beesha caalamka ee dhinacyada kala duwan. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha ugu mahad celiyay soo dhaweynta, iyadoo sheegtay in ay ku faraxsan tahay inay timaado Jubbaland oo ay ugu dambeysay sanadkii 1992-dii, islamarkaana ay ku aragtay isbedelo badan oo dhinaca horumarka ah. Dhinaca kalena, shil baabuur oo ka dhaca dalka Canada ayaa sababay dhimashada 15 qof oo kale, lix qof oo kalena ay xaaladooda caafimaad adag tahay. Afar kale oo badbaaday oo qaba dhaawacyo halis ah ayaa sidoo kale lagu daaweynayaa isbitaal ku yaala gudaha dalkaasi Canada, sida ay saraakiishu ay sheegeen. Bas ay saarnaayeen dad waayeel ah oo da'doodu u dhaxayso 58 ilaa iyo 88 jir oo u socda goobo lagu caweeyo ayaa ku dhacay gaari xamuul ah. Waa mid ka mid ah musiibooyinka ugu xun abid ee lagu arkay dalkaasi Canada, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiishaasi. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen janaalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawada, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Mahadsanid. Qaybta hoose oo commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.